Xag Ilahay waxaa dadka loogu jecel yahay anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Acmaashana waxaa Ilahay xaggiisa loogu jecel yahay qof muslimood ka farxiso. Dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Aw takshifa canhu kurba, inaad kurba ka faydo. Aw taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo. Aw tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Waay baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka Nabiga. Waman kafa qadabahu, caradiisa ninkii reebo oo qof muslima aan caradiisaa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisaa Ilaahay astura. Waman kadama qaydan, cara ninkii qariyo asagoo ka aara gudan karo oo yani yuu caradiisii qariyey qofkii asagoo yani wax ka qaban karo, mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilahay riduu ka buuxiyaa wey. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo oo ay u sugnaato, ay asbata Allahu qadamahu yowma yahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gumadihiisa iyo lugihiisa sugaya yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbiraxanayaan waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu lkhuluq aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani ku malabka u fasahaadiya wey.